Xilli bisha Ramadaan maalmo kooban ay naga xigto, islamarkaasina dadku ay u diyaargaroobayaan, ayaa waxaa xaalad bini'aadanimo ka taagan tahay kaamamka barakacayaasha ah ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna dadka ku nool oo la hadlay telefishinka Shabeelle xilligani dalbanayaan in loo soo gurmado.
Walla aamaw male, uni ilmi iska waa iska rafaadni. Maysiin ku osdaan inaad sina gaartan in sheeg haayda kheer may ku odsadaane ina ii una bii i oon gargaar hoogle inana siido iyo aan ku odsadaane nal inana siido, inana aabido, ina musqulna siido, ina bii nin weelo bii nan haddii ada geega haddii baaka hayto bii i baa ay daran bii mahay inkastoo baana hayto oo hay'adda ku odsadaano bii la'aangana hayte ina biinana siyo hay'adda taasaan ku odsadaane kheer taasaan ku odsadaane bisha Ramadaanka sanahaaye inana afursiido kheer Allaha siyo hay'adda taasaan ku odsadaane.
Hay'adda kheyr waxaan ka codsanaya wiilka masaakiinka ah oo mar alle markii aan baxo oo lii soo wacaa lii dhahaa wiilkaaga waa dhume, dharka ma dhaqi kari, haddaan la joogo hungurigu iga rabaa, aabihiis waa igu deeriye, ani ma dhalnas i dhaho baaba, ani ma dhalan, hadda iskaa dhinta, iskaa dhinta, hadda iskuu noolna ada iskuu noolyahay. Anigina magaalada ma aadi kari, gurigana ma joogi kari, ilmo kale igu xiriiraan, walaasho iga weyn oo xanuunsanaa joogto. Alxamdulilah, waa mahadda Ilaahay. Haddii wax la ii tari karo waa haliigu soo caawiyo wiilka masaakiinka ah.
Soonkiyaa haddana soo haaya, haddaba dadkii aan maxay ahayd aan dab shidanin, oo qaar waxaa jira oo Ilaahay siduu ogyahay aan dabkooda shidneen oo habeenaha qaar qada. Ilmihii oo oohintoodii qaalidood marka mar mar lagu soo kaco leeyahay maxaa dhacay, ay ilmahan gaajo u seexan waayeen. Oo sidii runta ah waxaa ku jiro ilmo oo qaar maskaxiyan ka jiran oo maanta waa la waayey hataa oon loo sheegi karin oon hadlaynin. Waxaa ku jira ilmo aan hadli karin hataa oo maanta haddiid wax u sheegtid oo ama hooyo inta ligahay aan dhehaynin, kaasoo gaajo maanta haday qabato caaw casho loo kar oon seexanaynin, oo dariskii markuu jiifan waay u tagoo leey maxaa ku dhacay, gaajo u seexan waaye. Marka wallaahi xanuun aad u badan baa meeshan yaalla.
Baahini hayte ariiri ki jirne edakeer adi oo Ilaahay atuugoyne adiki tuugoyne ina raashungnin qabato, biini siito, dugsinin furto, ya un baahangna ogaa iskoola rabne. Ilmahan diin la'aan way, iskool la'aan way, ina walnin qabatan rabne. Baahidaanana guud way, kaamsuuley kaamsuuley, baahidis waa badati, baahidis waa badati, sidii duurkangna ninsheeni waa baahangnahay.
Baahi biyo mahaysino, dhalo aqoon way, iskool raweena, dugsi raweena, inti inti nkoynana sanadan afar way nan wahni warsidi hayaadadi mana koyoyto hadisaan baka yaabsingna geege.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland ayaa baaq u diray hay'adaha, dadka samafalayaasha ah iyo dowladda dhexe, waxauna ku baaqay in xilligani dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee reer Kismaayo ay u baahan yihiin gurmad.
Wuxuu yidhi guddoomiye, haddii kaamamkan gaajo loogu dhinto la beensan maayo, dadkii macaluul baa beerka dhulka lagu hayaa. Waxay yidhahdeen ayagooba tabar daran oo kulli wada barakacyaal ah baa waxay yidhaahdeen marka laga soo qayliyo reer la yidhaahdo dab ma shidanin shalay, baa waxaa laisugu dardaraa 20 senti, 10 senti baa laisugu ururiyaa, ee ninkii shood beriisa qaraabo ka soo helay. Marka baaxadda baahida ka jirta kaamamka dhexdooda runtii lama soo koobi karo, oo dee waad garan kartaa. Marka nimayow, dhibka horta aad buu u ballaaran yahay. Runtii waanu ku faraxsanahay in la helo dad qurba joog ah oo bal dhibka nala qaybsado oo dadka aan mas'uulka ka nahay waxay dhibaatada ay wajahayaan nala ogaado. Runtii waan u baahnaa, waxaan ku soo beeganteen waqti fiican. Waxaan iigu qorshaysnaa maanta inaan miidiyaha isugu yeero, baaq guud inaan sameeyo. Waxaan rajaynayaa baaqan hadda aan dirayo ee Khayro Humanitarian aada igu soo boqotaan idinsii dhex marsiinayo dhammaan hay'adaha samafalka, idinkaa idin dhex marinaya. Oo taas intaan hadda isugu yeeri lahaa, waxaan rajaynayaa miidiyaha inay gasho oo kuwii berritoola aan u yeeri lahaa oo qaabkan aan ugu diri lahaana iyo miidiyihii berri aan u yeeri lahaa aada iga kaafisaan.
Dadka waxaa weeye way baahan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa markaa dhammaan dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay dadkan usoo gurmadaan. Waxaa la gelayaa bil Ramadaan, baa wax yar inooga dhiman yihiin. Dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey iyo shakhsiyaadka gaarka inay ummaddaas noo usoo gurmato ayaan baaq ugu dirayaa. Waxaa kaloon baaq u diraya dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalihiin Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee 20-ka sano ama 30-ka sano ama labadii sano ugu dambeeyey abaarihii ay saameeyeen ee kaamamka buux dhaafiyey, way idin baahan yihiin, idinkama maarmaan. Haddii aada wax u heli kartaan. Hadda shalay baa ugu dambeysay xagga galbeedka waxaan u dirnay sahan baan u dirnay, saddex sahan baan u dirnay. Waxaa cabashada ugu badan ay tahay biyo la'aan.
Nuur Muxidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.